Dadweynaha Soomaaliyeed waa usoo noqon doonaa, barnaamijkana qayb bay ka yihiin, waana raaligelinhayaa weliba maadaama barnaamijku dareenka shacabka yahay. Caawa halkan waxaa idiin fadhiya hal abuuro iyo abwaano iyo qoraa, annaga oo baadigoob ugu jirna kaalinta uu ka qaadan karo arrimaha murugsan ee Soomaaliya, hal abuurka iyo qoraaga Soomaaliyeed. Aan usoo noqdo madasha iyo martideeda. Faarax, dabcan laftirkaagu dad baad tahay oo howlo badan iyo gabayo badan iyo heeso badan iyo maansooyin iyo waxyaaba badan baad samaysay. Maxaad jeceshahay inaad caawa dadka u doorto mid ka mid ah suugaantaada?
Runaantii waxa aan marba waxaa taagan baa ayaa fiican in la abaaro. Horta waxaan ka cudur daaranaya hore Faysal Cumar Mushteeg laftiisu qaali u dhintay, Allah yarxam raxiim, isagana tacsimaan u diraya qaraabadii ehelada ku geeriyooday.
Allah naxariisto.
Allah u naxariisto. Marka waxa aan xusayaa gabay geeraarkii Caynaan la odhan jiray, golokafuulka ahaa ee 2011-kii bishii January oo laga codsaday in aan 1-dii Luuliyo dhalinyaraan asxaabna ay codsadeen inay hees soo sameeyo, hees fiican oo shidan soo sameeyo. Xilligaasna waxaa jiray gaajo, macluul, waa tii macluusha ay dhacday, weliba margaa gurmad mu jirin, intaan gurmad kale bilaabin bay ahayd. Waxaa kale isna joogay oo yimi Farmaajo oo markaa ahaa ra-iisul wasaarihii oo markaa xilkii laga qaaday, iscasilay markaas, Wembley bay ahayd. Marka waxay la noqon weyday markaan meeshii yimi inaan hees qaado. Intii aan soo socday baan geeraarkan Ahaa, waan geeraarkan Caynaan aan sameeyey.
Waad bedeshay situationka.
Marka Marka wuxuu igu yidhi, muxuu ahaa, Sayid Khaliifa oo meesha joogay baa yidhi, "Hees baad sitaa?"
Bal asaga caawa dhag noogu sii.
Ma sidaan ku yidhi, "Geeraar baan sidaa." Markaasuu yidhi, "Muxuu qoran yahay?" Ma hadduu socda baan ku yidhi hadda baa.
Waaba maskax hadda memoriga socda.
Markaasuu yidhi, "Amaad meesha aad ku fashilantay?" Ma waxaan ku bisa kaama qabanaya. Marka halkii baan ka tiriyey, kii baan ku celinayaa.
Aad baa mahadsantahay.
Haa. Wuxuu yidhi, "Caadil ha naxariisto, carabay gabaygu ku canaantay tolkiye, colaaddii ku baktiyey, haddii aan mid lacayna anna caawa idhaahdo, ciddu may maqlaysaa macisay gabaygayga, mise waabay cadhoonoo cayn kalaabay u qaadan. Ha yeeshee camalkayga Ilaah baa carabkayga iyo calooshayda fahmaayo, caynaanaan u socday, bal codkayga dhegeysta. Cadowgii markuu guuray ee caddaankiina dhaafay, hooyadan cosob deeqa mataanay la cuslaydoo Cigaal bay dhashay kowdhi, caddana way ka xogsiisay. Markay caanbax noqdeen dadkii way cajabsheenoo aan cimaamad mid saarno, caaqilna ha u noqdo beesha ayaa dadweynuhu codsadeenoo aniga curadkii ah iyo aniga curadkiya bay isku soo cesheenoo Cigaal baa haneeyo yidhi, "Adan Caddow, aniga curadkiyo, taas waa mid caddaanoo cidna aanay xadayne, yaanay guusha caraabi, adna ha iga cadhoonin ama yaanan cidloobin, ee adiga curadkii ah marna caasimadii ah carradeenna hogaamiyo, war cadaalad, cadaalad, war cadaalad ogow." Cashar weeye middaas dab ciddaan garanayn iyo carruurtaan barayaayoo caynkaasaynu ahaynoo calankii lagu saaree, calankii lixdankii xidigta caan lahaa ee cirkaasuu egaa. Soomaaliya ciddidaadu calool bay ku jabto, ceelleel baa ku rideen, cidlana wayna dhigteene, inaan caawa ciyaaro calankaan huwanaa taas way nagu ceebe. Koonfuray caqli keen, iscanaanta marluun, war colaadda, colaadda, war colaadda baktiya. Wuu cadceeday waqooyi oo waddadu cagta saaray, idina waa iscunteen oo way iscalaashanaysaan, carruurtiina xasuuqde, dumarkii carcaraaf cadar bay ku jabeene, inaan caawa ciyaaro calankaan huwanaa iyana way nagu ceebe. Koonfuray caqli keen, iscanaanta mar uun, war colaadda, colaadda, war colaadda baktiya. Cirkii waa la amaaday, ciiddii waa la karaystay, baddii waa laga caagay, madax waa cabsanaysaa ka baqaysa ciddeeda iyo raggii caawin lahaayoo cor kaleeto ilaashoo ciirsi muddo Uganda. Ina caawa ciyaaro calankaan huwanaa iyana way nagu ceebe. Koonfuray caqli keen, iscanaanta maruun, war colaadda, colaadda, war colaadda baktiya. Cadibtooy midii cadaab baa gelisin, cayrna waa badeen, ceelashii biyaha caydigiina wadheen, ina way carabto caalamka u qaxeen, dowladaan cidi doorno cilmi aan ku dhistay baa carriga ku gubtayne. Koonfuray caqli keen, iscanaanta maruun, war colaadda, colaadda, war colaadda baktiya. Cudurto taladiina ciidaa geliseenoo canceenaabay ahayd intii ay Cumar Geele iyo Carto joogtay gartiin wadin codkeena yaqaana caabugiina leeyaye, cadan baa u rarteenoo kabaaray ka caweyso, Kigaali ka ciyaarto, candadoosho siyaasad cididaa uskageeda iyo niman caano tarayn oon balaalo caddayn ba caggiis tagteen. Ee koonfuray caqli keen, iscanaanta maruun, war colaadda, colaadda, war colaadda baktiya. Cad markaa noqoteen waraabi casha joogay iyo cayayaankii tuulaya kuwii caalamka o dhan bay soo cidirtoo ceerinkii kugu boobay caano yaalla bannaan iyo markaa ciir noqoteen way iska keen cabayaanoo cadaawa arki weydi candhablaa ku jaraayo idinkaa isu cabaysan casiiskii oobay rabbigii ka cabsoodoo. Koonfuray caqli keen, Iscanaanta maruun, war colaadda colaadda, war colaadda baqtiya leegadii carbisnayne iyagoon camal dowlo caarif aan ku ahayn codkarkiisa waqooyi Kaadhif uu ku casuumiyey cashadaa ma ogeyd ee waxay cuud dhaqayeen iyo cilmiga ugu yaboohaye gumaystii laga cagay ka cadgoostay Taliyaan ee calankii ka maroojiyey Cabdili ina Ciise cid kama aanay dambeyn ciidda way rag la'aatay. Waxaa taa u caddayna raggii bare cambaa cambaruudkii muuskii calankay ku tabceen ciyaar baa u jarteenoo ciidan baa soo bixiseen dadkii ceebta la'aana cuqdad baa dhex dhigteen. Casiiskiida mama rabbigin ka cabsado koonfurey caqli keen iscanaanta maruun, war colaadda colaadda, war colaadda baktiya waa la iscolaystaa, cirkuu ka guraa, cuudka uu ka baxaa, cadowgana ku farxaaya. Abaaraha cartamaaya iyo daruuraha curay waayana caro weeye ilaaha coqoba iska gasheen. Casiiskiida mama rabbigin ka cabsado koonfurey caqli keen iscanaanta maruun, war colaadda baktiya nin calaamada saaro ciidan haddaa qabtaan Cabdi waaba dishana Cadda Aadan Cismaan iyo ciidankiisa Siyaad iyo Caligii ka dambeeyey iyo Cabdiqaasim Salaad iyo Cabdilaahi Shariifka ninbacayna ku fuul kursigaasi cadaalad habeen looguma ciidino ciidan baa qatanaydoo ina way cokanan dhirag bay cufinaysa dalcadka ka dhexeyn hadduu cantotoobs keligii ku casheeyo waa midaan cuntanayno cidi qaadan karayn. Koonfurey caqli keen, waar cadaalad cadaalad, waar cadaalad cadaalad, waar cadaalad u qaybsha cadka yaa lixdibna olina yaanu cantubur sidii caadiya tabuur cududkiina lahaa rabbi cuud ugu deeqo kaw yar buu caburshaa cunaa uu ku dhagaayo carbal juuqda ku noole. Casiiskiina uu rabbigii ka cabsado koonfuray caqli keen, waar cadaalad cadaalad, waar cadaalad sameeye. Culumay culumay aayada cadcadaaya cabase iyo waliil iyo camaya walduxaa ummaddiiyo culumta iyo casharka u dhegayseen hadday caasi noqdeen oo cunayaan wiilkiina dee cilmilaa ku igbaartay diinta mida cabsinin idina caanama siinoo dhiigoodaa cabaysaanoo orliwaarid ahaatee haddaa ceebka saliino diinta caawinayo dadku ciila tihiinna casiis bayda yaqaana calankiina korreeyo dowla caama ahaada haddaa cawro ifaysa calooshan u shaqaysta cawaraaya islaamka rag cadaysantiina casiiskaan baraya calankiinu jab maanta oo sida cawl kala yaac warba cawdu bilaysta caris meela fadhiista cuqaashina uruursha cirooroo dhan u yeedha cid kasta cadligeeda nin qabyaalad ku caana nin laaluuska cantuuga cuqdadoolo ha reebto yaan siyaasi agtiisa iyo caash soo gelin meesha codkii noogu horeeya cirka u taaga gacmaha casiisow noo dambi dhaaf, casiisow noo dambi dhaaf. Qof kasta carabkiisa ha ku soo celceshiiyo isu xaala caloosha oo culuqiina daweys cafaan idin leeh.
Aad baa umahadsan tahay Faarax, aad baa umahadsan tahay. Koonfuray caqli keen, iscanaanta koonfuray.
Haa, weliba waan dhamaystira.
Aad baa umahadsan tahay Faarax. Dadweynaha Soomaaliyeed, barnaamijku waa barnaamijka dareenka shacabka. Madasha waa usoo noqon doonaa. Qadka taleefonka waan idiin furanaynaa inta aan ka gaari karno haddii aan la idmo. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa inaad iska gaabisaan TV-ga markii aad soo galaysaan qadka. Qofka ugu horeeya waa soo dhaweynayna. Halo, may maqashaa? Halo, halo, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa iyo barnaamijka kaalintaada uga qayb qaadanayso.
Magacaygu waa Maxamuud weeyaan, waxaan salaamayaa. Halo.
Maxamuud, waa ku maqlaa, xagee ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlayaa dalka Holland baan ka soo hadlayaa.
Maxamuud, kusoo dhawow barnaamijka.
Waan salaamay walaal Faarax Mustiro, waan salaamay Xuseen Shire, waan salaamay.
Waa kaa qaadna.
Horta halkan waxaan kacsi uga dirayaa haweenkii Allah u naxariistay Maxamed Xaashi Gaariye, Ilaah u naxariistay, iyo dhammaan xiliyadii qaraabadii ku geeriyooday iyo dhammaan Soomaali oo dhan baan kacsi uga dirayaa.
Allah u naxariisto.
Waxaan soo noqonayaa mawduucaan ku jirnay abwaanka Soomaali amba murtida amba fanaanka maxaa isku keeni waayey marka waa bas hobolad Waaberi amba Danan amba hoboladii oo kale. Waxaa iskeeni waayey ma arkaysaa Xuseen Shire iyo Faarax Murtile. Xuseen waxay ka taagan yahay jeer marka xaflado Soomaaliyeed la sameynayo amba Faarax Murtile. Faarax markaa aragto xaflad wala Soomaaliyeed buu jooga, amba soo keysan aragna, amba ha noqoto dowlad goboleed ama ha noqoto Somaliland amba Puntland ha noqoto, laakiin Xuseen jeer waxaa lagu arkaa meel gaara isagoo hal jeer halgamo fiican oo kooxda ku jira ay koox tahay aad dhinaca koonfurta u fiican oo hal jeer badan gelisa dhibaatada ka dhacda koonfurta. Haddana Xuseen magaranaysa waxaan leeyahay isagoo Faarax Murtile oo kale isku markaad isku timaadaan isku niyad noqotaan baa heli doontaan si Waaberi oo kale amba meel isku iman doontaan. Midda labaad, hobolada waxaa furan raadiyo Hargeysa oo adduunka dhan gaaray maanta.
Maxamuud.
Hoboladii walaali Hargeysa wax kasoo bilaabeen oo Somaliland bay kasoo bilaabeen Hargeysa. Ha.
Maxamuud.
Marka waxaa leeyahay darbiyo halkaasaa idin furan, raadiyo Hargeysa idin furan, inaad isku timaadaan xagga ka bilowdaan ayaan jeclaan lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum asalaam Maxamuud, aad baad umahadsanta, waan kaaga mahadcelinaynaa waqtigaaga aad soo siisay. Qofka xiga waa soo dhaweynaynaa. Qofka xiga haddii uu ku jiro.
Maqlaya.
Asalaamu calaykum.
Soo dhawow walaale, magacaaga, meesha ka soo hadlaysay, weliba dareenkaa ku aadan barnaamijka haddii aad la socotay.
Halo.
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 Marka hore TV-ga horta iska gaaba adoo raalliya, fadlan.
Waa iska gaabiyay, maqlaysaa?
Waa ku maqlaa. Magacaaga, meesha ka soo hadlaysa iyo dareenkaa ku aadan barnaamijka haddii aad la socotay.
Waa Mari Mursal oo qiyootay markii aan Faarax Murtiile gabaygii uu tirinayay aan maqlay.
Maama Maryam Mursal Ciise, soo dhawow.
Aad iyo aad baan u muuqaday. Marka Soomaali weyn intaas uu ninkaasu sheegay baa laga doonayaa hadday samaynayaan.
Si wanaagsan.
Intaas keliya waa.
Maama Maryan, adiga laftirkaaga, maadaama qadkaad noo soo gashay, maxaa sababaad is leedahay kala daadsanaanta fanaaniintii iyo hobolladii Soomaaliya ama halabuurkii? Maxaa sababaad is leedahay inay iyagu bal israadiyaan oo dalkii iyo dadkii si ay dib u daba qabtaan?
Annaga fanaaniinta iyada waxa la kala daadisay waxa weeye ummadda iyadii Soomaaliyeed baa la kala daadisay. Adduunyadaan ku kala qubanahay annagu qaxooti ah, qaarkayo ma kici karno. Intii wadanka maanta ayay waqtigaan ku raaxaysan lahayn. Hataa hadda kadib hadduu nabadgelyo helo iyo hadduu madaxweyneyaal helo, wax looga jiraa iska yar laana banaanka noogu dhamaatay.
Si wanaagsan.
Dadka ku raaxaysan doonana ma nihin. Marka dhalinyarada uu soo kaxaysa iyo keliya u sameeya maaragtay dariiqa usii xaaqa, laakiin annaga dibadday noogu dhamaatay. Dhabarka lagama kici karo, uraan wada sidanaa, baraf baa na baabi'iyey, idinkaana saas noo galay. Fanaaniin baad ka hadlaysahay, waayeelkii oo dhan baa ugu dhamaatay qurbaan.
Si fiican.
Marka de hadday Soomaali hadda daba qabasho aan leenahay, na daba qabanayaan iyagay u taala. Ragga iyagii baa tiri adigu idinku oo ku sideen na daba qabto oo si urintaanimada iska dhigtiin, waddankeena inta noo hagaajisaan waa nalaku celiyey.
Maama Maryam Mursal Ciise, aad baad u mahadsantahay, waan kaaga mahad celinaynaa waqtiga qaaliga aad barnaamijka nagala soo qayb gashay. Waa soo dhaweynaynaa qadka xiga haddii ku jiro. Halo, halo. Walaal, iska gaabi TV-ga hortaada fadlan adoo raalliya, ee qadka taleefonka igala socdo. Magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa Buulo Burde, Khadiijo Faarax baa la yidhaahdaa.
Khadiijo Faarax, Buulo Burde, kusoo dhawow gobolada dhexe Soomaaliya. Kusoo dhawow, dareenkaa ku aadan barnaamijka muxuu yahay?
Bilow wayda salaamay adiga iyo labada fanaane aada u qiimaha badan leh, Xuseen Shire Jaamac iyo Farax Murtiile, aad baan idin salaamay.
Waa kaa qaadan.
Waxa aan aada weliba u salaamayaa salaam kashkii lafta kasoo goray Xuseen Shire oo ah halgamaa taalo loo dhisayo markuu dhinto, siduu argagixisada ula dagaalamo had iyo jeer oo uu dadkana u gubaabiyo. Aad buu isaga iyo Mashiraba u mahadsan yihiin. Argagixisadana meel kastaa looga soo jeesto, taarget bay ku dagaalamayaan aan jirin oo beena walaal, oo dadka Soomaaliyeed ku mariyeen iyo caruuraha yaryar oo beenan jirin, oo ay ciidada isku qarinayaan, ay diinta ku gabanayaan, oy gabood ka dhiganayaan oo been ah, laakiin taarget iyo siyaasad bay leeyihiin, waana lagu fahmay, waa la ogaaday. Meel kastana ha laga dagaalamo walaal, ha lagala dagaalamo.
Aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa barnaamijka nagala qayb qaata adoo weliba meel fog naga soo wacay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Baad u mahadsan tahay. Bal qofka xiga waa fiirinaynaa. Barnaamijku waa barnaamijka dareenka shacabka iyo siyaasiga. Waa muhiim dareenkeenu inaan ogaano. Qofka xiga haddii uu maqlayo. Halo, may maqashaa?
Si wanaagsan, si wanaagsan. Assalaamu calayka, habeen wanaagsan Duraan.
Habeen wanaagsan walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa, dareenka?
Magacaygu walaal waa Cabdirashiid Asbaro, waxaan ahay suxufi madax bannaan. Si gaaran waxaan u salaamayaa Xuseen Shire iyo Faarax Murtiile, labada abwaan oo caawa kula jooga. Runtii Faarax Murtiile ayaa waxa uu ka bilaabay, wuxuu yidhi abwaanayntii waxaa biliqaystay ama kaalintoodii qaatay wariyaha. Haddaba arrinkaasi lama qabo, waayo abwaanku waa hal abuur. Hase yeeshee waa laga soo gudbay xilligii gabayada wax laysu gaarsiin jiray. Caalamku wuxuu gaaray tiknolojiya casri ah sida telefishinada oo kale. Marka xisaabta miyuusan ku darsan wariyuhu inuu qayb ka yahay inuu soo gudbiyo suugaantii uu sameeyey abwaanku? Waayo waxan waa wax la qurxiyey. Suugaantu wuxuu ka soo bilaabanayaa abwaanka, wuxuu usoo dhiibayaa fanaanka, kadibna fanaankii waxaa ka warbixinaya waa wariyaha. Waa wax isku wada xiran.